Wiilkayga aqil, dhoocishan madhashada eh muddo 10 sano ayay meeshan fadhisaa. Anigana kama yeelay naag madhasho eh inay ku ag joogto.
Aabbo, ubadka Allah haya, ma fahanti?
Waa sax wiilkayga, ubadka Allah bixiyo, beentaada ma aha. Laakiin naagtan kaabaynoo madhashada eh oo dhowr iyo toban sano oo agteeda aad joogtay, aabba, aniga kaama yeelaayey. Waxaan kaa qaadanayna ma lahan ee naagtan waa furaysaa ee fur. Gabar adeerkaaga dhala ayaan kugu darayaa oo yar oo labalaba kugu dhalayso. Ma sidaanaa rabtaa inaad ku duqowdo waryaa? Mustaqbal xumo inay kugu dhacda ayaa rabtaa, laakiin middaas kaama yeelay aniga. War gabar isku qabiil aadan ahayn oo beri kamala ay kaa tagi karto, see yeelaysaa adiga? Waa dhoocil oo madhasho eh. Adeeradaada, abtiyaashaada, qabiilkaaga gabaran ahayn kuguma oga aniga. Waa inaa furtaa.
Aabba, asiga maxaa ka qaldan? Jaceylkeena iyo qabiil maxaa iska gale? Aabe, oo hadda waxa shaqada iiga celisma intaasaa? Aniga gabadha xaaskeyga waa jeclahay, 10 san ayaan isqabnaa. Aabba, adiga qabyaaladda iyo waxa kaa loosi, jaceylka aniga ahay ayaa ka weyn. Qabyaaladana wax ma tarto.
Aniga iyo xaajigayga waa isjecelnahay, laakiin odayganeeto jecelkeena ayuu xaasid ku yahay.
Cunug yar oo dantiis aqoonin ayaa tahay. Gabar xunoo gaanjibe eh oo madhasho eh ayaad igu leedahay sannad walba waan jeclahay, waan jeclahay. Jaceylkaaga maxaan dhahaa? Naagtan furaan ku dhehe.
Ee maxaa u fur, aabba? Waa jeclahay.
Gabar ciddaada waa inaad guursataa, ma fahantay?
Aabba, waa ku baryaa, garkaa iyo jilibka haystaa, gabadha waa
Taasaan kaama yeelayaan ku dhehe. Waryaa, ebel anaa kula yaabanaya gabar madhasho eh ilaa iyo muddo 10 sano agteeda aa fadhisid. Waa inaa furtaa. Ma sidaanaa rabtaa inaad ku duqowdo waryaa?
Aniga xaaskeyga waa jecla, mana ka maarma aabbo. Naag aan ayada ahaynna maro aabbo. Qabyaaladda iska daa, ubadkan alla haayo.
Us!
Horta aab, isdeji.
Waryaa, ha iga daba hadlin aniga. Waryaa, war ma kuu sheegaa? War adigoo kale markaan ahaa afar iyo saddex cunug ayaa ii joogta aniga. Naagtan madhashada ah oo guriga kuu fadhiso oo waxna faa'iidana kuu lahayn ayaa weli i leedahay waan jeclahay aabbo. Aniga middaas kaama akhrisanay. Haddeertan dalaaqadeeda imaqalsii, imaqalsii aan ku dhahay. Baastar iyo baastarkiis kala jirin damban hadalkayga hadal kale haddaa soo saarto, wallaahi hadal kanaan kaa qabanaa, cunahankaa siiwaa wallaahi baastaryo.
Aabba, adiga maanta wax kaa qaldan maba aqaanabo. Maxay tahay sidaan?
Oo caawa saa u joogti maanaa ay leedahay maxaa kaa qaldan? Doqon iyo doqonkiis kala jirin. Waryaah, gabadha markaa 2 sana ay isqabteen aa waxaan ku dhahay qaftan ma dhasho waay ee fur. Oo 3 sano waa i mermeerinaysa, ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 5 sano. Haddana waxaa la joogaa dhowr iyo toban sano ayaa la marooyaa. Hadda ay leedahay marka aabba maxaa kaa qaldan? Waryaa, war ma kuu sheegaa wiiliyo? Intee goorgoor tahay waxaasoo dhan kaama qaadanayo aniga. Gabadhan warqaddeeda inaa isi sameeye, wax kale kaama qaadanayo. Fur gabadhan, waa furaysaa, waana furaysaa. Waxaan furin ahayn kaama akhrisanaya aniga waryaa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.